Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa shahaado sharaf waxa uu guddoonsiiyey safiirkii hore ee dowladda Soomaaliya u fadhiyey dalka Kenya. Warkaasi waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray Iidle Aadan Maxamed.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Sheekh Axmed Maxamed Islaam, ayaa maanta shahaado sharaf guddoonsiiyey safiirka hore ee Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Mudane Maxamed Cali Americo. Cali Americo ayaa Kismaayo soo gaaray 3 cisho ka hor, isagoo ka qayb galay xalfadii ansixinta dastuurka ee maamulka Jubbaland oo Kismaayo ka dhacday. Madaxweynaha ayaa shahaado sharaftan ku guddoonsiiyey Cali Americo gudaha xarunta madaxtooyada ee maamulka, isagoo ku ammaanay safiirka howlkarnimadii iyo weliba qaybtii uu ka qaatay aasaaskii Jubbaland xilligii uu safiirka ahaa.
Aada buu u mahadsan yahay Ambassador Maxamed Cali Americo, oo aan is leeyahay si taariikha buu uga soo shaqeeyey muddadii uu xilka hayay, isagoo markii horena ahaa dhalinyaradii waddanka wax ku soo baratay, wax badanna ka soo shaqeeyey. Gaar ahaan Jubbaland waxay aada uga mahadcelinaysaa xilligii uu safiirka ahaa oo ahayd waqtigii dhaqdhaqaaqa maamul in loo sameeyo iyo in la xoreeyo gobollada Jubbooyinka laga bilaabay Karin, isagoo dowladda Soomaaliyeed inta badan u matalaya, uu ka mid ahaa dadkii arrintaas asaaskeeda iyo dhisideeda iyo ka shaqeynayay. Waa laa shukr cala alwaajib. Waxaan u malaynayaa hadda aada haddaan waad mahadsantahay fara badanaan u nidhaha, meel kale hadduu ka waayo haduu dhib kale ku keenaysaa, laakiin shaqadii uu lahaa gutay. Laakiin Soomaalidu ninku markuu aada shaqadiisa u guto, waxaa laga yaaba xilkiisu ku waayaa marka dambe. Waxaan rabaa safiirka insha Allah inaan weliba messageka u gudbino. Wuu mudan yahay in xilal badan oo uu qaban karana loo dhiibo, wax kasta oo mudan yahay in lagu abaalmariyo. Wayna dareemayaan oo Soomaalidu inta hadda uu shaqadan ku jiray safaaradda wax badan oo u qabtay baa jirta. Marka waxaan rajeynayaa, waxaan rabay inaan siino calaamad astaanta qaranka, maaha ta Jubbaland, ta qaranka, si aan ugu xusuusano Ambassador Maxamed Cali Americo.
Sidoo kale safiirka ayaa ugu mahadceliyey hadiyadda qaaliga ahayd uu madaxweynaha guddoonsiiyey, isagoo sheegay in magaalada Kismaayo si wanaagsan loogu soo dhoweeyey.
Madaxweyne, marka hore aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa munaasabadan iyo maalmihii aan joogay sidii wanaagsanayd lagu soo dhaweeyey Kismaayo iyo Jubbaland. Wasiirka jananka, wasiirada kale iyo xildhibaanada kulli mar kale waan salaamaya. Waxaan dareemayaa farxad aad iyo aad wanaagsan. Saa sheegtay, intaan safiirka ahaa calaa waajib bay ahayd inaan mataqaa dadkii wax u qabto, gaar ahaan madaxweyne saa sheegtay markii la sameynayay maamulkan Jubbaland lagu sameynaya Nairobi, dadka waxaa ka mid ahaa joogay aasaaskeedii. Waxaa kaloo aad iyo farxad gelisay in maalin dhaweyto Agoskoodii aan markhaati ka noqdo ergooyinkii inay dhameeyeen, ansixiyeen, u codeeyeen dastuurkii loo sameeyey Jubbaland. Taa waxay caddeynaysaa, aniga halkan waxaan u nimid wafdigaan ka mid ahaa, in dadka markay tashadaan oo waxooga samaystaan in loo hambaliyo. Marka waxay farxad bay ahayd wixii aan ka qayb galay, aan ka mid ahaa bilowgeeda inaan joogo. Insha Allah tacala waxaan rajeynaya insha Allah tacaala doorashada iyo munaasabaha kalena inaan imaan doono haddii la yidhaahdo. Dadka kale iyo maamul goboleedka kale iyagana saan inay sameeyaan ayaan kula talin lahaa. Marka aad iyo aad baan.
Idilaadan Maxamed, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.